Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu xilka qabtay iyadoo Geeska Afrika ay ka jiraan loolano siyaasadeed, taasi oo dalalka geeska iyo barigu ay ku kala jireen laba khaanadood oo iskaashi ah. Khaanad waxaa ku jiray dalalka Soomaaliya, Etoobiya iyo Eritrea. Dhanka kalena waxaa isbahaysi ku ahaa Kenya iyo Jabuuti. Kooxda hore waxaa loo yaqaanaa saddex geesoodka geeska. Waxa ay galeen heshiisyo ganacsi iyo kuwo amni, waxaana inta badan iskaashigooda isfaham u ahaa madaxdii xilka haysay iyo xilliga oo ku khasbayey in ay isbahaystaan. Soomaaliya waxay mar kasta ahayd dal u nugul isbahaysiyada jira, maadaama ay tahay dal aan xasilooni ka jirin, islamarkaana aan lahayn hay'ado dowladeed oo dhisan. Imaatinkii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee xukunka waxaa meesha ka baxay Uhuru Kenyatta, taasi beddelkeeda waxaa booska qaatay William Ruto. Isbeddelka xukun ee Soomaaliya iyo Kenya ku yimid waxa ay keeneen in isbeddel siyaasadeed uu dhaco. Kenya waxay u dhaqaaqday in ay xiriir la samaysato Eritrea oo mar dalalka geeska ka ahayd mid faquuqan, maantase ah dal muhiim ah oo mandiqada ku yaala. Haddaba Soomaaliyada uu Xasan hogaaminayo ma la jaan qaadi kartaa isbeddelka siyaasadeed iyo gaashaanburaysiga ka socda gobolka? Su-aashaasi si looga jawaabo waxaa muhiim ah in aan ogaano dhanka siyaasadda madaxtooyada Soomaaliya u socoto. Bilowgii xukunkiisa, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu wada maray dalalka geeska, balse safaradiisu ma aysan midho dhalin sidii loo qorsheeyey. Jabuuti oo keliya ayaa ah dalka ilaa iyo hadda ay si fiican isula jaan qaadeen Muqdisho. Haddii haddaba shirarka iskaashiga saddex geesoodka ah ee geeska ka socda Addis Ababa ama Nairobi ay ka dhacaan, waxay u muuqataa in booska Soomaaliya ay qaadatay Kenya. Taasi Soomaaliya caqabad ayay u horseedi kartaa. Si haddaba loo xaqiijiyo isdhexgal bulsho oo gobolka Geeska Afrika iyo Bariga Afrika ka dhaca, waxaa muhiim ah in madaxtooyada Soomaaliya ay wax ka beddesho siyaasadda arrimaha dibadda, si uu u yaraado culays kasta oo ay kala kulmi karto dariskeeda isbahaystay. Tallaabada ugu mudan ee ay xilligan qaadi karto waa magacaabista ergey u qaabilsan arrimaha isdhexgalka ee ka curtay gobolka. Shakhsi awood leh islamarkaana galaangal u leh arrimaha geeska iyo bulshooyinka ku dhaqan ayaa muhiim u ah wakhtigan la joogo in xilkaasi loo dhiibo. Soomaaliya haddii aanay qaadin tallaabo inta dhinacyada isku xidhmaya aanay dhismin, waxaa hubaal ah in ay wakhti ka qaadan doonto in dalalka dariskeeda ah ee Geeska Afrika ku wada yaalla ay wax la qaybsato, si ay uga nabad gasho ugu yaraan cadaadis siyaasadeed oo kaga yimaada dalalkan.